Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxa xilligan idyahayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagula teliyey in waddanka koowaad ee Afrika uu booqanayaa noqdo Somaliland, sababta iyo cidda kula talisay baa warbixin ayaan idinka haynaa. Faysal Cali Waraabe oo dhulka la jiray Ilhaan Cumar, taageerayna bilyaneerka Maraykanka ee Elon Musk kadib hadalkii Ilhaan Cumar ee muranka badan dheliyey, iyana warbixin ayaan idinka hayaa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Michel Robin oo ah khabiir sare oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute ayaa maqaal uu ku falanqeeyey muhiimadda ay leedahay Donald Trump inuu booqdo Somaliland mar haddii uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka 2024. Robin wuxuu sheegay in booqashooyinka dibadda ee madaxweynaha Maraykanka ay leeyihiin calaamado muhiima oo muujinaya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Intii ay xilka hayeenna, madaxweyneyaal badan oo Maraykana ayaa iska indhatiray Afrika, taasi oo muujinaysa, buu yidhi, sida ay qaaradda ugu yar tahay mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu xusay in ay Somaliland tahay dal aan si rasmiya loo aqoonsan, balse leh nidaam dimuqraadi ah, dhaqaale kobcaya iyo maamul sugaya amniga, taasi oo ka dhigtay tusaale wanaagsan oo ku dayasho mudan. Robin wuxuu si gaara u xusay xidhiirka Somaliland iyo Taiwan oo sii xoogaystay, buu yidhi, inkastoo Shiinuhu isku dayey inuu arqaladeeyo. Qodobada muhiimka ee Robin ku dooday waxaa ka mid ah: Somaliland waa tusaale guulaystay. Somaliland waxay ka soo kabatay, buu yidhi, burburkii dagaalkii Siyaad Barre, iyadoo aan helin, buu yidhi, caawimaad caalami ah sida Soomaaliya. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku gudbay, buu yidhi, keliya xoolo dhaqashada, wuxuuna hadda leeyahay, buu yidhi, dekad muhiima iyo ganacsi kobcaya. Amniga iyo la dagaalanka argixisada. Somaliland waxay ka duwan tahay, buu yidhi, waddamada kale ee gobolka sida Soomaaliya, Masar, Bakistan, kuwaasi oo adeegsada, buu yidhi, argixisada si ay u helaan, buu yidhi, gargaar caalami ah. Ma jirto, buu yidhi, koox argixisa oo si rasmiya uga howlgashay, buu yidhi, Somaliland, taasi oo ka dhigaysa, buu yidhi, xulasho istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka. Saamaynta Somaliland ee Maraykanka. Jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka waa mid aad u firfircoon, waxayna door weyn ka qaadanaysaa, buu yidhi, dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Fursadda siyaasadeed ee Trump. Booqashada madaxweyne Trump ee Somaliland waxay noqon doontaa, buu yidhi, mid taariikhiya oo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Berbera waxay leedahay, buu yidhi, garoon diyaaradeed oo hore loogu talagalay, buu yidhi, NASA inay isticmaasho, oo si sahlanna u martigelin kara, buu yidhi, Air Force One. Gabagabadii, Robin wuxuu Trump kula teliyey inuu booqdo Somaliland, taasi oo fursad siin karta, buu yidhi, inuu xoojiyo siyaasaddiisa ka dhankaa Shiinaha, taageerana ka helo jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka, iyo inuu muujiyo, buu yidhi, in Maraykanku garab taagan yahay dalalka xasiloonida iyo horumarka ka shaqaynaya. Guddoomiyihii xisbigii mucaaradka ah ee doorashadii dhoweyd ku hadhay, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si cad u taageeray bilyaneerka caanka ah ee Elon Musk kadib markii uu jawaab kulul ka bixiyey hadal ay hore u sheegtay xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ee Ilhaan Cumar oo ah gabadh muran badan. Ilhaan Cumar oo si weyn loogu dhaleeceeyey baraha bulshada ayaa lagu eedeeyey inay taageerayso Soomaalida sida sharci darrada ah ku joogta Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa inay Ilhaan Cumar waddo sibinaaro ay u qabanayso Soomaalida sida sharci darrada ah ku joogta Maraykanka, iyadoo u sharaxaysa sida ay uga baaqsan karaan in la masaafuriyo. Hadalkaasi ayaa si deg deg ah u gaadhay Elon Musk, kaasi oo si adag uga falceliyey, wuxuuna yidhi: "Way jebinaysaa sharciga si cad oo toosa." Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa mowqifka Elon Musk taageeray. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka hore loogu yaqaanay waxa uu ku yidhi: "Waa in la masaafuriyaa gabadhan mahadnaqa daran oo loo celiyaa tuuladeedii boodhka iyo oomanaha ahayd ee aan biyo laga cabo lahayn, Gaalkacyo oo ku taal dowladda fashilantay ee la yidhaha Soomaaliya." Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Waxaa dadka qaar ay u arkaan mid meel ka dhac ku ah Ilhaan Cumar iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, halka qaar kalena ay taageereen hadalkiisa, iyagoo qaba in Ilhaan Cumar ay si khaldan u adeegsanayso awooddeeda siyaasadeed. Arrintan ayaa imanaysa xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay siyaasadda soogolootiga Maraykanka, iyadoo Elon Musk uu si weyn u taageero xoojinta xuduudaha iyo la dagaalanka dadka sharci darrada ku soo galaa dalka. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe ayaa hore loogu yaqaanay Hadallo kulkulul oo uu mararka qaar kaga falceliyo arrimaha la xidhiidha Soomaaliya iyo Soomaalida. Weli lama oga saamaynta uu hadalkan yeelan doono, gaar ahaan xidhiidhka Faysal Cali Waraabe uu la leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo guud ahaan saamaynta siyaasadeed arrintan ka dhalan karta. Ilhaan Cumar waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Maraykanka, balse dood ayaa ka taagan doorka aabaheed Nuur Cumar Maxamed oo ku jiray milatarigii Soomaaliya intii uu xukunka hayey Maxamed Siyaad Barre. Warbixinada qaar waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Soomaaliya, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan doorkii iyo xukunkii Siyaad Barre ee lagu eedeeyey xadgudubka ba'an ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Sida laga soo xigtay ilo kala duwan, Nuur Cumar Maxamed wuxuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Wuxuu qaatay darajada ciidanka isagoo noqday korneyl. Sahan Journal oo ah warbaahinta fadhigeedu yahay Minnesota ayaa xaqiijisay inuu door muhiima ka ciyaaray dagaalkii Ogaadeen ee 1977kii ilaa 1978kii, kaasi oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixinno kale ayaa tilmaamaya in Nuur Maxamed uu waxbarasho militari ku soo qaatay Midowda Sofiyeed, taasi oo muujinaysa xidhiirka ula lahaa nidaamka xukunkii Siyaad Barre. Sidoo kale warbaahinta Belaysi iyo ilo kale ayaa sheegaya inuu qayb ka ahaa ciidamada Soomaaliya ee dagaalka xadka ee 1982kii lagula galay Etoobiya. Intii uu Barre xukunka hayay, Soomaaliya waxay martigelisay nidaam hal xusbi ah oo lagu maamulayay cilmiga hanti wadaagga oo ay taageereen Midowda Sofiyeed. Xilligaasi ciidamada Soomaaliya waxaa loo adeegsaday cadaadis ba'an oo lagu hayay dadka ka soo horjeeda xukunka. Warbixinta Human Rights Watch iyo African Watch waxay muujinaysaa in xukunkii Siyaad Barre uu isticmaalay caburin, dilal qorshaysan iyo xabsiyo aan xeer lahayn iyo xasuuq ba'an. Xasuuqa ugu darnaa wuxuu ahaa kii beesha Isaaq ee dabayaaqadii 1980kii, halkaasi oo ilaa 500,000 oo qof lagu laayey. Ma cadda inuu Nuur Cumar oo ah Ilhaan Cumar aabaheed si toosa uga qayb qaatay falalkaasi, balse waxaa la og yahay inuu ku dhex jiray nidaamkii militariga ee loo adeegsaday cadaadiska shacabka iyo xasuuqa. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.